Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadada, bisha Juun ah waa 27, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo goordhaweyta ka bilaabmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo aagaga laysku hayo ee labada dhinac ay ku dagaalamayaan, iyo weliba khasaare kala gaadhay ayaan eegi doonaa, iyo cidda bilowday ama soo qaaday weerarka saaka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo duulaankii la sugayay ee Somaliland ay dooneysay inay ku qabsato magaalada Laascaanood oo la sheegay inuu maanta ka bilowday magaaladaasi, iyo halka ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanku ay kala marayaan. Muslimiinta waddanka Mareykankuna waxa ay soo saareen war la yaab leh oo ku saabsan shantii gabdhood ee Soomaaliyeed ee ku dhintay waddankaasi Mareykanka kadib markii halkaasi uu gaari ku jiray, balse xogo kale oo la yaab leh ayaa kasoo baxaya kiiska gabdhahaasi. Qorshe lagu qancinayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo bilowday, iyo weliba dhexdhexaadinta cidda wadda iyo qorshahaasi waxa uu noqon karayo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u xoogan uu ka bilowday saaka magaaladaasi Laascaanood. Waxaa labada ciidan la sheegay inay isku hayaan ama guud ahaan ay ku dagaalamayaan aagga bariga magaaladaasi Laascaanood iyo sidoo kale galbeedka. Labada dhinacba dagaal aada u xoogan ayay xoguhu sheegayaan inay ka soconayaan. Waxaa la sheegay in weerarka ay soo qaadeen ciidamada deegaanka dhinaca bariga, halka dhinaca galbeedkana ay Somaliland weerarka soo qaaday. Waxaana ilaa iyo haatan soconaya madaafiicda iyo weliba hubka culus ee la isku adeegsanayo. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, balse waxa ay qaar ka mid a dad goobjoogayaal ah ay noo xaqiijiyeen in dagaalka uu yahay mid aada u culus oo labada dhinacba uu dagaal aada u culusi ka soconayo. Somaliland iyo saraakiisha kala duwan ee ku sugan gobolka Sool ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay shir ku lahaayeen saldhigga Gooja Cadde, waxaana la filayay in shirkaasi uu kasoo bixi karayo guud ahaan awaamiir cusub iyo weliba howlgallo cusub oo ciidamada Somaliland ay bilaabi doonaan. Balse waxa ay ciidamada Somaliland ku doodeen in aanay marnaba iyagu wax weerara ku qaadin ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee ay ugu yeedhaan huwan. Somaliland ayaa isbedel weyn ku sameysay saraakiisha iyo weliba ciidamadii kala duwanaa ee joogay gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaana ay haatan keentay ciidamo cusub iyo weliba saraakiil cusub oo la filayo inay dardargelin doonaan dagaalka Laascaanood ka soconaya muddada 7da bilood ama guud ahaanba sanadka kusii dhowaanaya. Waxaana ay Somaliland haatan la sheegay inay go'aansatay in magaaladaasi xaaladeeda dhinacun loo rido oo guud ahaan ama dagaal lagu qabsado ama magaaladaasi si waan waan iyo wadaxaajooda dib loogu soo celiyo, walow xaalku uu sidaasi ku culus yahay oo Somaliland ay ku adag tahay in magaaladaasi ay waan waan iyo wadaxaajood wax ku raadiso. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka ayaa waxay sheegeen in Somaliland ay isku dayeyso in magaaladaasi Laascaanood ay la wareegto, balse ay hubka culus u isticmaaleyso oo ay burburin iyo weliba guud ahaanba ku wado dhibaatooyin waaweyn magaaladaasi Laascaanood, waa sida ciidamada deegaanku hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Somalilandna waxaa iyaduna ku doodeysaa in magaaladaasi Laascaanood cidda ka dagaalamaysa ay yihiin argagixiso iyo weliba ciidamada Puntland, kuwaasi oo aan wax naxariisa u gelin magaaladaasi Laascaanood iyo weliba guryaheeda iyo meelaha muhiimka u ah magaaladaasi, iyagoo doonaya in magaaladaasi guud ahaanba dhulka lala simo. Waxaana ay wararka qaar tilmaamayaan in ciidamada deegaanku mararka qaar ay gabaad ka dhiganayaan xitaa masaajidada iyo weliba goobaha cibaadada iyo meelaha kale ee cisbitaalada iyo guryihii ay ka guureen dadkii reer Laascaanood, waa siday Somaliland ku doodeyso oo ay mararka qaar sheegtay. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa soo jeedimo kala duwan soo jeedinayay bilihii lasoo dhaafay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weliba wadamada daneeya Soomaaliya, kuwaasi oo ku baaqayay in dagaalka Laascaanood si rasmi ah loo joojiyo, balse labada dhinacba waxay u muuqdaan inaanan dheg jalaq loo siinin oo dagaalku halkaasi kasii soconayo. Wadamo waaweyn ayaana ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba sidii colaadeeda lagu soo afjari lahaa. Waxaana xitaa Mareykanka iyo weliba wadamo kale ay sheegeenba inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku cunaqabateynayaan dadka sii wada colaadda magaalada Laascaanood, balse ilaa iyo haatan ma jirto tallaabo uu qaaday Mareykanku oo guud ahaan colaadda magaalada Laascaanood ku saabsan, oo hanjabaad oo keliya ayuu soo jeediyey. Balse waxaa la filayaa, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, in Mareykanku uu tallaabo qaadi doono isbuucyada ay nagu soo aadan haddii xaaladdu ay sidaasi kusii jirto. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in xitaa ay wadamada qaar soo jeediyeen in ciidamo nabad ilaalina la geeyo magaaladaasi Laascaanood si loo kala dhex galo Labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, balse Somaliland ayaa ganafka ku dhufatay oo guud ahaanba diiday arrintaasi iyo in ciidamo shisheeye la geeyo magaaladaasi Laascaanood, oo Somaliland ay weli u arkayso in xal uu kasoo muuqdo ama ay dib ugu laaban doonto guud ahaan magaaladaasi gacan ku haynta ciidanka Somaliland. Dagaalka maanta ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa laga filaya waxyaaba fara badan. Waxyaabaha laga filayana waxaa ka mid ah in ciidamada Somaliland ay qaadi doonaan tallaabooyin ka duwan kuwii hore oo laga yaabo in magaaladaasi Laascaanood inay isku dayaan inay gudaha u galaan. Waxaa dagaaladii lasoo dhaafay ee ka dhacayay magaaladaasi Laascaanood ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanku ay kala joogi jireen halkooda, iyadoo dagaal aad u culus u dhacay, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen mid muujinayso caqli xumo weyn iyo weliba qaabka aan habaysnayn ee labada dhinacba ay guud ahaan ciidamadoodu ku jiraan. Waxaana ay sheegeen in xaaladdu haddii sidaasi kusii jirto ay noqonayso oo keliya ha laysku baaba'o, balse dhinacna aanu wax guula ka gaadhaynin dagaalkaasi. Waxaana dad badani xilligan ay sugayaanba ama ay dhararayaan in ay arkaan magaaladaasi Laascaanood oo dhinacun gacanta u gashay, islamarkaana xiisadda iyo dagaalku uu ka dhammaaday, dagaalkeeda oo noqday mid mashruuc ah oo aada u dheer. Waa tahay, haatan anigana waxaa ku dhowaad isbuuc ka hor waddanka Mareykanka ka dhacday dhacdo argagax leh oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga argagaxeen, kadib markii ay shan gabdhood hal meel ah ku wada geeriyoodeen, kuwaasi oo shil gaadhi ku dhintay. Waxaana wararkii hordhaca ahaa ee soo baxay lagu sheegay in nin gaadhi la soo baxsaday uu gabdhahaasi oo meel wada marayay, sida laga arkayay muuqaal CCTV ah oo lasoo geliyay baraha bulshada, in uu dul maray si xoogan ah uu u soconayay markaasi, kadibna gabdhahaasi oo gaadhigaasi watay ay halkaasi ku wada geeriyoodeen. Dhacdo argagaxle ayay ahayd oo guud ahaan dad fara badani ay ka yaabeen. Soomaalida Mareykanka ayaana baroordiiq aada weyn u sameeyey gabdhahaasi iyo weliba qoysaskii ay ka baxeen oo laga tacsiiyey, balse qoysaskii ayaa waxa ay bilaabeen baaritaano ku aadan sababta ay gabdhahaasi u dhinteen iyo weliba qaabka uu shilkaasi u dhacay. Waxay dhowaan la kulmeen ama guud ahaanba saacadihii lasoo dhaafay waddanka Mareykanka kula kulmeen hay'ad u dooda xuquuqda muslimiinta Mareykanka, waxaana ay dalbadeen baaritaano madax bannaan in lagu sameeyo qaabka uu shilkaasi u dhacay iyo weliba sida gabdhahaasi shanta ay halkaasi ugu wada geeriyoodeen. Gabdhahan ayaa la sheegay in waqtiga ay dhimanayeen ay u diyaar garoobayeen xafladda ama qaar ka mid ah ay ku jireen qalinjibinta xafladahoodii kala duwanaa ee dhanka jaamacadaha, waxaana halkaasi ku wada haleelay shilkaasi gaadhi ee argagaxa badan dhaliyay. Qoysaska dhalay gabdhahaasi ayaa waxa ay ilaa iyo haatan dareensan yihiin ama guud ahaan ay u malaynayaan in gabdhahaasi shirqool lagu dilay, waxaana ay doonayaan in baadhitaan rasmi ah lagu sameeyo oo waddanka Mareykanka iyo weliba muslimiinta gaar ahaana ay iska sii kaashadaan sidii gabdhahaasi xaqooda bannaanka loo soo dhigi lahaa oo caddayn fiican loo keeni lahaa si loogu qanco ama guud ahaan ay uga samraan. Waxay ahayd dhacdadaasi midii ugu argagaxa iyo saameynta badneed ee ka dhacda waddankaasi Mareykanka, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ku dhacda, iyadoo muslimiin badan ay ku nool yihiin waddankaasi Mareykanka. Haddana dhacdadan ayaa waxa ay qabsatay guud ahaanba muuqaalada kala duwan ee muslimiinta ee waddankaasi Mareykanka. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe.